Injineer Maxamuud Dhamac Jaamac, ku magac dheer Dhiliye. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo aan isidhi faa'iiday u leedahay jiilka iga yar iyo dadkaba. Oo marka horese waxaan ka hadlayaa anigoo ka soo shaqeeyey muddo dheer waddada Ceergaabo oo kaga imi Sacuudi Arabia, volunteer kaga imi, oo wasiirkii wasiirkan ka horeeyey uu iga soo qaaday. Markaan arkay baahida loo baahan yahay ayaan muddo ka shaqaynayey, kadibna waan ka imi. Dabeetana waxaan ka soo qoray buug. Marka in yaroo kooban ayaan ka siinaya. Kow, waddadu waa halbowlaha dalka, waa waddo national ah, waa waddo halkii ay ku habboonayd martay, waa waddo dhaxalgal ah nin kasta oo Somaliland ah, waa waddo magac iyo maamuus nin walba uu ku helayo, xukuumaddan maanta joogtaan ay ku heshay. Waa waddo halkii ay u habboonayd ay ku martay, laakiin technical errors fara badan ayaa technicianska ku jira. Haddii aan technicianskaa laga qabanna, waddadu way burburaysaa. Caddaynteeda oo ah, kow, buundooyinka marka la sameeyey lama samayn compaction. Compaction lama samayn. Waad arkaysaa ciid furfuran inay tahay. Waxaa loo baahan yahay in compaction every 30 centimeter loo sameeyo. Waa in iminka laga gaaraa intaan dowladdu aanay ka dhammaan waqtigeeda. Waa qodobka labaad. Waa talabaad, waa waddadii la sameeyey siday noqotay. Waa compactionka male iyo asphaltkii oo xumaaday durbaba, in iyadana si deg dega wax looga qabta oo maintenance lagu sameeya ayay u habboonanta. Waa talabaad. Baleeg, way furfuran tahay waddadu, way dhammaatay, asphaltkiina waa kaa, laakiin waad arkaysaa in ay waddadu furfuran tahay. Waxaana loo habooyey in lagu sameeyo more compaction every 30 centimeter. Without compaction baad arkaysaa inay tahay halka sidewalks. Waa talabaad. Waad arkaysaa shoulderskeeda siduu u furfuran yahay, dabeetana roobka way qaadaysaa markiiba. Waxay ahayd every 30 centimeter, halkaas waxay kacsan tahay ilaa mitir and above, 1 mitir iyo waxoogay kacsan tahay. Waad arkaysaa markaa inay furfuran tahay ciiddii without compaction. Dushana way dhammaato, waa kaa gaarigu maraya, waa asphaltkii. Waa galvanized, waa waxa weeye, waa maxay, waa buundooyinkeeda yaraa. Waad arkaysaa buundada asphaltka inuu kaa yahay, concrete wuu fiican yahay, sabaddu way fiican tahay, laakiin compactionkeeda arkaysaa inuu furfuran yahay. Daad weyn hadduu yimaado wuu qaadayaa. Marka waxa weye xooggii la sameeyey iyo juhdigii dowladda ay gelisay, technicianska ayaan ahayn the right persons. Okay, waddada waxaan kaga baxayaa ya in hore looga gaadho waddada oo roobabka xooggan intaana iman in laga siiyo. Waxaan ka soo duubay ilaa 125 goobood baan iska soo taagay oon ka soo qaaday sawir, laakiin xilligii ku habboonayd baan u sheegaya. Waxaan kaga baxayaa waa in waddada waa halbowle, waa national, waa the right position. Waa in markaa lagu dadaalaa sidii maintenance loo samayn lahaa, oo weliba waddada markay dhammaato mustaqbalkana food for work meel walba, area walba lagu talageli lahaa. Waxaana kaga baxayaa intaa iyo howlqabad wanaagsan. Topic labaad, topicga labaad aan ka hadlay waxa weeye isku xidhka Hargeysa, Union of Hargeysa waxa la yidhahdaa, ama isku xidhka Hargeysa. Hargeysi maanta waa caasimad, shalay makhaayad bay ahayd. Dhallinyaradu maanta ma garanayaan mucaamadii ugu horreysay ee Hargeysa iyo makhaayadii ugu horreysay Hargeysa, markii Hargeysa la odhan jiray Hargegeysa. Waxaan u furayaa dood ah dhallinyaradii in ay ogaato historygii. Maanta waa caasimad, waa capital, laakiin markay makhaayadda ahayd qura ee Hargeysa la odhan jiray, who is the person, yaa abuuray Hargeysa? Okay, waa kuma mucalinkii ugu horeeyey ee Hargeysa abuuray? Waxaan u soo jeedinayaa waa dood idin furan. Waxaana raggaas leeyahay si wanaagsan looga hadla. Waxaa ka mid ah Mr Cali Gurey oo aqoon dheer u leh, Mr Bulbul Xasan Bulbul, Mr Timbro, Mr Maxamed Baarjeex iyo Mr Dhiliya oo aniga ah. Afartaas waa afarta aqoon-yahan ee ex of Hargeysa, wax kana sheegi kara taariikhda Hargeysa caynkaasa.
Halkaa taasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo idinku darayaa mustaqbal Hargeysa, waayo Hargeysani dan bay iga haysaa, waana caasimadii, waana degaankii, waana meelaha loo baahan yahay. Waxay Hargeysi waxa weeye maanta waxaa ku nool milyan iyo badh. Biyaha maanta la cabbaa waxaa loogu talagalay Jiniiska 200,000 ayaa loogu talagalay. Mid baan iska codsanaya: war Hargeysa sewerage bay u baahan tahay halkaa la dhigaya. Marka injineerada imika soo baxaya iyo injineeradoo dhanba waxaa loo baahan yahay bulaacadii ugu horeysay halka la marinayo. Aniga shakhsiyadeeda waxaan leeyahay the right position waxa weeye waa labada dacal ee dooxa, waayo waa meesha ugu hooseysa ee biyuhu ka socon karaan. Masalan, dhinaca waqooyiga xaafadaha ah waxay ka soo baxayaan ya masalan min ilaa biriijkii Shacabka ilaa Hadhwanaag Hotel in waddan weyn laga sameeyo mustaqbalka ah, min hoteelkan maaragtay Hargeysa Club ilaa maxay ahaydey hoteelkan Dalxiis, in iyadana waddo laga sameeyo afar haad ah oo mustaqbalka sewerage systemka la marinayo, dabeetana ilaa Halay ay ku dhaadhacdo waddadaasu si aan dhismo fiican lagu sameeyo. Marka taa waxaan ugu bogaaginayaa dowladda hoose inay mustaqbalkii Hargeysa sewerage systemka halkii la marin lahaa ama halkaasaa ku habboone in aan laga dhisin fooqaq ayaan ugu talagelayaa. Waxaana leeyahay hawl wanaagsan iyo dood furan. Engineers of the engineers ayaa ka doodi kara sewerage systemkana waa waxaan wadayo. Waxaan kusoo gabageynayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.